Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo maanta waraysi khaasa siinayey Ariel TV ayaa ka hadlay abaaro baahsan oo ku dhuftay deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer, taasoo sababtay inay xaalad adag galaan bulshada xoolodhaqatada.
Xaalad biyo la'aaneed oo daran ayaa gobolka soo wajahday laga soo bilaabo bishii January ilaa iminka. Maalinba maalinta kasii dambaysa xaaladdu way kasii daraysay. Waxa weeyaan January 11-keedii halkan waxaan isugu yeedhnay dhammaan hay-adaha ka howlgala gobolka oo aanu ku wargelinay inay biyo la'aan ka jirto gobolka oo ay laga soo qabto. Idinka laftiinu waxaa jira meelaha aad soo marteen oo aad kasoo warbixiseen oo xaaladoodu sida ahayd aad maaragtay kasoo warbixiseen oo ay ka mid ahayd Gebagebo. Ilaa hadda wax jawaaba oo aan helay waxaa jirta gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha Cabdikariin Xinif oo ay hay-adda la yidhaahdo ARC ay 15 booydood ay ugu tala gashay degmada Gebagebo ay ku wareejiyeen mooyaane, ilaa hadda wax jawaaba oo aanu ka helay hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ahba ma jiraan. Runtiina arrintaas waa arrinaan aada uga xunnahay in muddada 2da bilood ah aan ka weyno hay-adaha maaragtay inay kasoo jawaabaan.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa sidoo kale ka hadlay dhibaatooyinka waaweyn ee dadka iyo dunyada ay u geysteen abaaraha soo noqnoqonaya.
Runtii gobolkeena ilaa iyo hadda ma jiraan meel la leeyahay waxaa jira dad biyo la'aan oo dhintay, ma jiraan. Laakiin dee xaaladdu maalinba maalinta kasii dambaysa way kasii daraysaa. Sidaa daraaddeed cid kasta oo maaragtay arrintaa danaynaysa oo hay-adaha caalamiga ah, hay-adaha khayriga ah, NGO-yada maaragtay maxalliga ah, dee ganacsatadeenna waaweyn ee rab cid walba inay ka qayb qaadato gurmudka biidhaamiska ah ee maaragtay loo baahan yahay gobolku u baahan yihiin.
Badhasaabka gobolka Togdheer ayaanu sidoo kale wax ka weydiinay wariye ka tirsan warbaahinta gobolka Togdheer oo lagu magacaabo Coldoon, kaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey sheegayay inay baadigoob ugu jiraan ciidamada boolisku soo qabashadiisa.
Arrintaa horta kolley mar horena waa la weydiiyey. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa layligu biyaha kashiisa ku jira ayuu ka didaa. Wariyayaasha reer Togdheer waa wada joogtaan, gobolka waa joogtaan. Maanta adiga haddii lagaaga yeedho xafiisyada nabadgelyada ee booliiska, miyaad baxsan lahayd mise waxaad tegi lahayd meesha lagaaga yeedhay? Waa tegaysaa. Macnuhu marka waxa weeyaan wax dee haddaad dembi isku og tahayna dee waxa weeyaan dembigu waa caddaan lahaa, haddaanad isku ogeynna dee waa caddaan lahaa. Marka waxa weeyaan dee waan ka aragno Facebookyada waa lagu sheegaa inuu Cabdimaalig yidhaaho waa lay doonayaa ee waa ka waxa weeye marka wat maxaa sababaya ayaa dee meeshii.
Laakiin isagu ma jiraa waxuu dembi galo aad iminka leedihiin dembigaasuu galaa?
Dee cid baa ku shuqul leh, cid baa ku shuqul leh dembiga iyo baadhistiisa iyo qofku dembigu galay iyo nidaamka waa cid baa leh. Cid maaragtay dee iclaamisay oo tiri Cabdimaalig dembigaasuu galay ha lasoo qabtana idinku maydun arag. Marka waxa weeyaan waxaan dee la aaminsan yihi maamaahda aan kuu sheegay uun ee ah dee layligu biyaha kashiisa ku jira ayuu maaragtay dee ayuu ka didaa. Qofku haddaanu dembi isku ogeyn mana baxsado mana dhuunto, waa lay doonayaana ma yidhaahdo, cid baa iisoo weerartayna ma yidhaahdo haddaanu qofku dembi isku ogeyn.
Waa Maxamed Xasan Diiriye Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, Burco.